Waxaan wadaa fariin yar oo muhiima, waqti badan aan qaadanayn. Waxaan go'aansanay inaan dhisno istuudiyaha barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Innaga waxaan qiimeyneynay stuudiya inay ku bixi karto 2000, maybe $3000, laakiin lacagta stuudiyaha ku baxayso min miis walaa mukayf walaa maxaa la yiraahdaa backgrounds walaa kuraas isku soo dar, inkastoo hadda kaamiradaha aan haysano alxamdulilah, waxay noqonaysaa lacagtaas lacag ku dhow 10,000. So sidaa daraaddeed marka waxaan jeclaan lahayn in siyaabo kala duwan aynu iskaga garabsano oo inta aniga aan awoodan aan bixiyo, inta aad ku dari kartiin aan ku darno. Waxaa jira dad fara badan oo jecel barnaamijka, qaarna ehel u ah, qaarna horay barnaamijku waxa uu soo qabtay, family uu leeyahay, in familka howsha la dhex dhigo oo la yidhahdo haye maxaynu sameynaa. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan ku horumaratan ah in aanu ku filanahay aniga iyo idinka oo keliya. Dadka imaanaya dad jilcanaa ku jira, sababtoo ah hooyooyinka caruurtu ay ka maqan yihiin iyo caruurta waalidkooda ay ka maqan yihiin, anaga lacag kama qaadno, qof ooyan lacag weydiima karno. Akoonada iyo ciwaanada shada ku qoran ayaa lacagta kusoo diri kartaan, Islam Bank iyo weliba lambarkaas Hormuud. Sidoo kale isla lambarkaas haddii lacagaha kusoo dirtaan Dahabshiil ayadana way noo soo diraysaa oo way noo soo dhacaysaa. Saaxiibada aanu jecelnahay oo mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha barnaamijka baadigoobka baafinta Soomaalida ee Ilintir inti karto awoodo, weliba gaar ahaan Ilintir family. Mahadsanideen.